Agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha Somaliland, Mudane Maxamed Geedi Caynaanshe, oo safar shaqo ku jooga magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, oo qaar ka mida warbaahinta halkaasi kula hadlay, ayaa uga warbixiyey ulajeedada safarkiisa uu ku soo gaadhay gobolka.
Waxaanu ku sugannahay magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Wiiggii hore ay naga dhammaaday iyo wiigganba waxaanu ku jirnaa safar shaqo, safarkaa shaqo oo ka soo bilaabmay gobolka Awdal, magaalada Boorama. Maantana aanu marayno magaaladii Ceerigaabo. Horena aanu ugu soo shaqaynay Berbera iyo Burcoba. Safarkaasi oo daarnaa oo kuurgal iyo dabagal aanu ku haynay shirkado aan qandaraasi siinay iyo shaqaalihii dowladda guud ahaan iyo gaar ahaan hay-adda shaqaalaha dowladda xafiisyadeeda kala duwan ee gobollada iyo degmooyinka ku yaalla. Hawshaasi oo alxamdulilah saaka magaalada Ceerigaabo aanu ku soo afmeernay, kagana qayb qaadanay kulan loogu qabanayo xildhibaanada afar gobol oo barigan aanu hadda joogna ah, oo tababarkaasi saaka bilaabmayey. Kolley kelmadihii naga khuseeyeyna aanu halkaa ka jeedinay, oonu annaguna ballan u qaadnay, diyaarna aanu u nahay haddaanu hay-adda shaqaalaha dowladda nahay inaan kula shaqayn doonno sidii shaqaalaha loo tayeyn lahaa, tababaradooda looga qayb qaadan lahaa, structureka xafiisyada ama qaabdhismeedka xafiisyada ay yeelan doonaan dowladaha hoose ee cusub ee hadda muxuu ahayey doorashadii ku soo baxay, aanu iyada laftirkeegu dardargelin doono si ay iyaga laftirkooga uga helaan dhiirigelin shaqo, habmaamulkii iyo maamuuskii shaqaduna ay ugu wanaagsanaato. Ayaanu magaalada Ceerigaabo saaka ku soo afmeernay.
Agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha Somaliland, Maxamed Geedi Caynaashe, oo hadalkiisa sii wata ayaa aada ugaga mahadnaqay horumarka ballaadhan ee xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiyaba ay ka fuliyeen gobolka Sanaag.
Safarkaa shaqo eenu muddada dhowr iyo tobanka cashaa socda aanu ku jirnay marka laga yimaado, waxaa Ilaahay mahadiya oo in lagu mahadnaqo ay tahay magaalada Ceerigaabo oo awal rafkeedu iyo waddadeedu ay aada u kadeednayd, oo xaqiiqatan intaanu maraynay iyadu waddo aada u qurux badan oo muddadii lagu soo socon jiray muddo aada uga kooban 5 saac Burco iyo Ceerigaabo aanu soo soconaynay, oo ay ku ammaanan tahay dowladda iyo gaar ahaan xisbiga Kulmiye ee labadii dowladeed, dowladdii hore iyo dowladdan hadda muxuaha Madaxweyne Muuse Biixi uu hogaaminayo ah, labaduba ay aad iyo aada ugu mahadsan yihiin, oo xaqiiqatan muuqata in wax fara badan ay ka beddeshay gobolkii Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, bilicdeedii, ganacsigii, isku socodkii labada magaalo ee Burco iyo Ceerigaabo oo aad iyo aad iyada laftirkeedu u wanaagsanaaday. Inta dhimanna aan rajaynayno in insha Allah bismillaahi kariim ay dhammaystirmi doonto haddii Allaha awoodda la ogolaado. Waxaa sidoo kale aanu ku aragnay magaalada Ceerigaabo in gudaheegu oo waddooyin qurux badan, dhismayaal qurux badan ay ka bilaabmeen marka muddooyinkii ugu dambeeyey, 3 4-tii sano ugu dambeeyey la eego, taasina ay ka qayb qaadanayso in horumarka qaranku uu dhinacu wada socdo.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.